NISA oo howlgallo ku dishay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Maxay ahaayeen xubintan iyo halka lagu laayay? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee ila soco. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta ay gobolkaasi howlgal culus ka sameeyeen ciidanka NISA. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu beegsaday goob lagu tuhmayo kooxda Al-Shabaab oo ku taala inta u dhexeysa deegaanada Bariire iyo Sabiid. Ciidamada nabad sugidda ayaa halkaasi ugu tegay mid ka mid ah xubnaha Al-Shabaab, kadibna ay dileen, sida ay shaaca ka qaaday warbaahinta dowladdu. Sidoo kale qoraalkan kooban ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay ninkaasi ka soo furteen qori AK-47 iyo booshash uu watay. Ciidanka gaarka ah ee hay'adda NISA ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen tuulada Macalinka oo u dhexeysa Bariire iyo Sabiid ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay mid ka mid ah dhagarqabayaasha khawaarijta, iyadoo ciidamadu ay furteen hubkii uu watay, ayaa lagu yiri qoraalka ay daabacday warbaahinta dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ciidamada ay weli sii wadaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, ayagoo isku ballaariyay tuulooyinka hoostaga deegaanka Bariire, halkaasi oo ay inta badan weeraro ka soo qaadaan xubnaha kooxda Al-Shabaab. Ciidanka ammaanka ayaa sameeya howlgallo qorsheysan oo joogto ah, kuwaasi oo lagu hortagayo dhagar kasta oo ay khawaarijta isku soo abaabulaan, ayaa lagu yiri qoraalka. Xaaladda ayaa lagu soo waramayaa inay weli kacsan tahay, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo laga dareemayaa gobolka Shabeellaha Hoose oo hoostaga Koonfur Galbeed. Al-Shabaab ayaa ku xoogan gobolkan, waxayna kasoo abaabushaa weeraro culus iyo qaraxyo, kuwaasoo inta badan ay ku beegsato saldhigyada ciidamada huwantaha. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha la filayo inuu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab, kaasoo ay kusoo biirayaan dalalka deriska. Hay'adda nabad sugidda iyo boolis military ayaa alaaba waxay Shabeellada Hoose ka fuliyaan weeraro toos ah oo ay ku beegsanayaan xubnaha argagixisada ee halkaasi ku sugan. Badan ayaa waxaa lagu dilay halkaasi xubno ka mid ah khawaarijta, halka kuwo kalena lagu soo qabatay ayagoo nool, hubkoodana laga soo furtay. Si kastaba, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay dagaal adag kula jirtaa argagixisada, khaasatan kuwa ku sugan Shabeellooyinka oo ay ka mid tahay Shabeellaha Hoose. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa iyaguna howlgalkan ka qayb qaadanaya, ayagoo ka garab dagaalamaya hay'adda NISA iyo ciidamada ATMIS ee alaaba halkaasi ka howlgalo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan la filayaa inay bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo markaasi ay ka qayb qaadanayaan ciidamo ka socda dalalka deriska ee laisugu dhaho safka hore sida Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Haddaba, dowladda federaalka ayaa waxaa ku go'an inay gebi ahaanba ka takhalusto argagixisada si ay amniga ula wareegto dhammaadka sanadka 2024-ka. NISA oo howlgallo ku dishay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Maxay ahaayeen xubintan iyo halka lagu laayay? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee ila soco. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta ay gobolkaasi howlgal culus ka sameeyeen ciidanka NISA. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu beegsaday goob lagu tuhmayo kooxda Al-Shabaab oo ku taala inta u dhexeysa deegaanada Bariire iyo Sabiid. Ciidamada nabad sugidda ayaa halkaasi ugu tegay mid ka mid ah xubnaha Al-Shabaab, kadibna ay dileen, sida ay shaaca ka qaaday warbaahinta dowladdu. Sidoo kale qoraalkan kooban ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay ninkaasi ka soo furteen qori AK-47 iyo booshash uu watay. Ciidanka gaarka ah ee hay'adda NISA ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen tuulada Macalinka oo u dhexeysa Bariire iyo Sabiid ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay mid ka mid ah dhagarqabayaasha khawaarijta.
Iyadoo ciidamadu ay furteen hubkii uu watay, ayaa lagu yiri qoraalka ay daabacday warbaahinta dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ciidamada ay weli sii wadaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, ayagoo isku ballaariyay tuulooyinka hoostaga deegaanka Bariire, halkaasi oo ay inta badan weeraro ka soo qaadaan xubnaha kooxda Al-Shabaab. Ciidanka ammaanka ayaa sameeya howlgallo qorsheysan oo joogto ah, kuwaasi oo lagu hortagayo dhagar kasta oo ay khawaarijta isku soo abaabulaan, ayaa lagu yiri qoraalka. Xaaladda ayaa lagu soo waramayaa inay weli kacsan tahay, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo laga dareemayaa gobolka Shabeellaha Hoose oo hoostaga Koonfur Galbeed. Al-Shabaab ayaa ku xoogan gobolkan, waxayna kasoo abaabushaa weeraro culus iyo qaraxyo, kuwaasoo inta badan ay ku beegsato saldhigyada ciidamada huwantaha. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha la filayo inuu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab, kaasoo ay kusoo biirayaan dalalka deriska. Hay'adda nabad sugidda iyo boolis military ayaa alaaba waxay Shabeellada Hoose ka fuliyaan weeraro toos ah oo ay ku beegsanayaan xubnaha argagixisada ee halkaasi ku sugan. Badan ayaa waxaa lagu dilay halkaasi xubno ka mid ah khawaarijta, halka kuwo kalena lagu soo qabatay ayagoo nool, hubkoodana laga soo furtay. Si kastaba, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay dagaal adag kula jirtaa argagixisada, khaasatan kuwa ku sugan Shabeellooyinka oo ay ka mid tahay Shabeellaha Hoose. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa iyaguna howlgalkan ka qayb qaadanaya, ayagoo ka garab dagaalamaya hay'adda NISA iyo ciidamada ATMIS ee alaaba halkaasi ka howlgalo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan la filayaa inay bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo markaasi ay ka qayb qaadanayaan ciidamo ka socda dalalka deriska ee laisugu dhaho safka hore sida Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Haddaba, dowladda federaalka ayaa waxaa ku go'an inay gebi ahaanba ka takhalusto argagixisada si ay amniga ula wareegto dhammaadka sanadka 2024-ka.